Wabarakaatu. Waana yar qaylo dheeraya, cabbaarna waxaa idin dilay markii hore idin dishooday bahal aamusane, hadduu xoog idinku qayliyo intii hore u goosta. Run ahaan hadalladii aan doonaya inaan idhaahdo inta badan maamulka iyo macallimiinta iyo inantan xidhiidhinaysa ayaa dhammeeyey. Waxaanay ka bilaabmaysay, maadaama aynu halkan joogno, aynu ka hadlayna carruur yaroo barbaarina. Waxay u baahan yihiin ilmuhu markuu intaa leegayay waa marka la qaabaynayo ama la shaybgaraynayo ama qaabkuu noqon lahaa la doonayo in loo habeeyo. Waxaanay taasu ka imanaysaa in jidhkiisa iyo maskaxdiisa labadaba la habeeyo. Waxaanay u dhaxaysaa maamulka iyo waalidiinta. Afka waalidiintana waan ku hadlayaa, waa ka mid baan ahay. Qolada maamulkuna way soo casuunto, labadaba waan ku hadlayaa. Marka laga hadlayo qaabayntiisa ama maskaxdiisa la habaynayo, waxa ugu horreeya lagu xisaabtamaya waxa horta waxa uu cunayo, cuntadiisa in la eego. Innagu had iyo jeer dhaqan ahaan waxaynu isaga leenahay bariis iyo baasta iyo baynu carruurta siinaa, aynu u naqaanaa waxa keliya quuta yoomka ee quuta daruuriga inoo ah. Waxaase kaba sii qiimo badan cuntooyinkan innaga waddaniga ah haddii loo habeeyo. Maadaama halkan raggi gabay oo raggu uu yar yahay, oo inkastoo nambar kastaan isugu dhuftayba afar ku dhufto, in ka badanba ku dhufto, aanu soo dhowaan weynay, hooyooyinkuna ay joogaan, hawshaana iyagu leeyihiin. Horta marka u horraysa ilmaha yar waa inaad ogaataan oo eegtaan waxa uu cunayo, waxuu cuni karayo, cuntadiisa ogaataan, maadaama aynu dhisayno jidhkiisii iyo maskaxdiisiiba. Taa waxaa raacda canaanahan ay habluhu idiin sheegayeen maamulku. Carruurta yaryari ilaa 5 jirka, 6 jirku moobaylada hooyada way la leeyihiin, waana ognahay taas. Moobaylka hooyadu sidato ilmaha yari wuu la leeyahay. Hooyadana inta badan isagoo yar ooyo xanaaqsan inay ku maaweeliso iyo iyadoo mashquulsanay tahay, waa bal hoo kana uga daawo, labadaba way tidhaahdaa. Waa laydin sheegay, taana ka digtoonaada horta, oo moobaylada aabbayaasha ama odayaasha carruurtu uma tagaan, laakiin idinka way idinla leeyihiin. Taa haddaan halkaa dhigo, qolada maamulkuna hadday inanta qirtay u dambaysay inay stageka ama marxaladda ugu hoosaysa ay tahay marxaladda ugu muhiimsan oo aynu isku raacsannahay, oo ah qofku yaraa in lasoo barbaarinayo. Maamulkana waxaa laga rabaa macallinka meesha la geynayaa inaanu ahayn mid lagu mashquuliyo carruurta. Macallinka aad geynayso secondary-ga iyo macallinka aad geynayso barbaarinta waa inuu ahmiyad roonaada ka aad barbaarinta geynaysaa, sababtoo barbaarintu halkaad ka bilaabaysay inankan secondary-ga aqoontiisu wuu isdhisi karaa ama ka dugsiga dhexaay. Sidaa ay inanta u dambaysay xidhiidhuhu ay u sheegaysay lahayd ha la barto ama aan barana qaabka ilmaha yar wax looga dhaadhicin karo. Waxa ugu horreeya ilmaha yari marka ugu yar yahay, sida ay sheegaysa uu guriga joogo, waxyaabaha wax ku barta waxa ugu badan ee uu wax ku bartaa waxa weeyaan aragtida ama maqalka. Maqalka iyo aragtiduu eegayaa. Ilmaha yari waalidkiisu qaabkuu u dhaqmayaa unbuu doonaya inuu dhaqmo. Markaa haddii laga soo bilaabo, lagaga bilaabo guriga, ilmihii wax khaldan adigu haddaad ku dhaqmayso, isaga ma toosin karaysid, ama hooyo haw ama aabba haw. Ilmaha yar marka u horrayso waa inuu dhaqankaaga adiga qaataa guriga haddaad joogto. Marka dambe uu kaa imanayo iskuulka tagana, dhaqanka iskuulka waa inuu qaataa. Inanta waxaan ka maqlaayey u dambaysay inay leedahay waxaana lagu qabsadaa qaabka aanu carruurta nana u soo xiirta ayaa waalidiinta qaarina maxaa idinka galay xiirashadiisa. Waxaan taa leeyahay, haddii uu waalidku khaldamo, dee waalidka iyo iskuulkii waa la wada leeyahay. Idinku bahasha wax xiirta geysta iskuulka, ha taalo bahasha lagu xiira carruurta, da ka xiira. Markaa waalidkii ilmihiisa yidhaha maxaa iga xiirteen, daha iska haysto. Ilmaha waa inaan loo arag inuu kusoo wax ku kordhinaya, isaga wax loo kordhinaya loo arka. Haddaan intaana taa ku daro oo aanay iskabin, waayo waa runteedinanta macallim waalidiintu isku wada mid maaha, ama hooyo ha haato ama aabba ha haato, isku aragti maaha, isku aqoon maaha, wax kastaa ka iman kara. Waayo dee annagu waxaanu garanaynaa iminka anigu dee ninka carruurnimadaydii carruurta waa la wada lahaa. Malcaamadda iska daayo, marka hore waxaa la odhan jiray malcaamadda marka la geynayo waalidku macallinka wuxuu ku odhan jiray: "Macallimow, lafahana anigaa le, cadkana adigaa le," odhan jiraa layidhi. Macnaheedu waxa weeye waxaad u madax bannaan tahay inaad sidaa doonto ula dhaqanto, ilmaha aad tarbiyadayso.
Iminka ilmo yaroo khalad samaynaya haddaad sta war maxaad leedahay, waa suuragal waalidku inuu kula dagaalamo. Laakiin maadaamaad iskuulkii tahay oo maamulkii tahay, adigu waxaad u leedahay sharci, waxaad u leedahay ilmihii inaad hagto, maamusho. Marka taana waa ku daraysaan. Mid yaroo kale oo waalidnimo ahaanaan u ogahay, laakiin maamul ahaan ay idinka yar dhowrayaan baan idiin sheegayaa. Bishu markay dhammaato ha sugina message laydiin soo diro. Waalidiinta waxaan leeyahay, intiina markaa gacanta halayse aan wax ka xanibnaynow, ha sugina messageka ay odhanayaan lacagta iska soo bixi, iska sii bixiyo horraysiiya. Wasalaam.